Waxaan doonayaa inaan mid ka idhaahdo arrinka aynu caawa halkanu joogno, midna inaan ka idhaahdo qoraaga ah, oo maadaama dhallinyaro lasoo hadal qaaday, ninka buugga qoran inuu dhallinyaro yahay, muddo badanna aanu isku xidhnayn, inaan arrinkaa uga faa'iidaysto Cabdiqani isagoo ah dhallinyarada cidda inoo matalaysaa. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed iyo Guuleed iyo Kamaal oo laga yaabo inay yihiin dadka keliya ee buuggan akhriyey. Way yar tahay marka laga reebo intii la shaqaynaysay Aadan Baxnaan ka mid yahay ee intii buuggu soo baxayay warkiisa haysay, iyaguna mid kastaba intuu buugga ka arkay uu caawa ka hadlay waxayd in gaar loogu diray. Sababtaan u carabaabayaa waxa weeyaan intiina halkaa fadhidaa, weliba inta safka hore fadhidaa, malaha marka laga reebo Cali Xaamudoo saaka buugga helay, maadaama aan buuggan la socday siduu ku yimi, culays fara badanina naga qabsaday sidii Addis Ababa looga soo qaadi lahaa, halkan loo soo gaadhsiin lahaa, oo cabsi fara badan inaga haysay buuggan inaynu caawaba hello. Waxaan hubaa inaanay idin firaaqa u helin inaydin buugga akhridin. Markaa buugga nuxurkiisa ma garanayo wax badan aynu ka sheegi karayno. Haddana waynu soo buuxinay, waynu isu nimi, qof kastana waxbaa ka guuxaya, ama halkan ha yimaado ama halkaa dambe ha fadhiyo sacabka ha tume, farriin baa jirta uu halkan yimi uu doobaya inuu dhiibo. Waxaan doonayaa markaa in Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali aan mid u idhaahdo. Kuraasida la dhigay laba ahaayeen, inta laga daba keenayna dhowr boqol kama yara, waanaynu taagannahay. Inteennaasi maanta waxa uu inooga baahan yahay madaxweynaheennii koowaad, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, madaxweynihii Ilaahay ku guulaysiiyey isagoo jooga inuu dalkani xorooba, maanta wuxuu inooga baahan yahay waa inaynu u ducayno oo aynu inteenna halkaa fadhidaa innagoo niyad wanaag u hayno oo u ducaynayno, inaynu innagoo fadhino u ducayno, markaynu baxnaynu guryaheenna tagnaynu isku keliyaysanana Ilaahay u barina inuu naxariistii janna firdowse ka waraabiyo. Isaga intaasaan odhanayaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Cabdiqani isagoo oo arday ah oo Kampaalo jooga baan markii koowaad shakhsiyan ula kulmay, annagoo hore u xidhiidhnay oo farriimo kale isweydaarsanay. Cabdiqani wuxuu ka turjumayaa ma ahane buuggani buuggii koowaad uu ka shaqeeyey, bugaag fara badan oo aan magaciisa ku qorayn oo uu ka shaqeeyey baan ogahay. Wuxuu tusaale u yahay wejiga cusub ee ay maanta Somaliland qaaday ee ay doonayso inay wax isugu sheegto, wax isku weydaarsato, aqoonteeda iyo taariikhdeeda iyo ahaanshaheeda ku sheegto. Waxa uu ka turjumayaa inta Allah u naxariistee madaxweynihii labaad Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu ka yidhi madaxweynaha aynu halkan u fadhiyaynu ka hadlayno. Inta buuggii aragtay dhabarka akhriya, qoraalka iyo fariinta uu ka tegey Allah u naxariistee madaxweyne Cigaal, waxaad mooddaa inuu Cabdiqani laftiisa ka hadlaayo. Wuxuu yidhi dadkan taariikhee baa laga qori doonaa, hadday qoran tahay oo ay taallaa, qaar aan dhalan oo maanta dhabarkeenna ku jira oo aan cidna u eexanaynin ayaa qori doonaa. Cabdiqani kuwaasuu ku turjuman yahay. Allah u naxariistee wuxuu ka yidhi madaxweynuhu, madaxweynaha waxaa nasiib ugu filan Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, inuu yahay abbaanduulihii xorriyadda Somaliland. Marka labadaa fariinood ee uu madaxweyne Cigaal yidhi waxay ka turjumayaan maanta arrinkaynu halkan fadhino. Buugga waxba ka odhan maayo oo sidaasoo nagu soo shaqeeyey, haddana saakuu soo gaadhay. Waxaan idinku marti qaadayaa inaydin akhridaan. Waxaan se wax ka odhanayaa qoraalka oo dhan, noocu doonaha ahaadee, xitaa haddaad wax ku diidan tahay faa'iidaduu leeyahay. Inaynu wax qorraa waxay inoo saamaxaysaa hadday taariikhi qaldanto oo sanadku uu qaldamo, waxa ugu yar khalad madbiciya oo dhici karo oo sanadku qaldamo, wuxuu ina siinayaa fursadda aynu ku saxanno ee aynu kaga daba tagno.
Waayo, haddaynu taa samayn weyno, way adag tahay inaynu saxnaa. Marka mar kale waxaan ugu mahadnaqayaa oon ku dhiirigelinayaa dhallinyarada qalinka u qaadatay ee 15kii sannadood ee ugu dambaysay baday sida aynu u wada hadalno iyo sidaynu u fikirro iyo sida aynu u doodno. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan, waayo waxa ay qoraan xitaa hadduu qalad madbicihii ka dhaco, mid ka dambeeya oo faalleeya oo taariikhda sax hela ayuu fursad sii doonaa oo noo sixi doonaa. Marka waa sida aynu taariikhdeenna ku saxanayno. Waxaan doonayaa inta halkan isugu tirin haddaynaan mid kula ballamo, waxaan idinkula dardaarmayaa buugga inay idin qaadataan, buugga inaanay idin isagoo badan qaadan, inay midhmidhka qaadataan, inay idin akhridaan. Ciddiinna Ilaahay ka garansiiyey in badan qaadataana inaanay jeel ku xidhina dhallinyarada u baahan inay akhrisataa idin gacanta uga dhiibtaan oo aan xafiisyada la geynin. Ugu dambayn, inteenna halkan isugu timi, sheeko horaa waxay tidhaahdaa rag isdoondoonayay oo doonaya inay wada hadlaan, laakiin wakhti isu waayey oo ama taleefon isku ayaa mararka qaarkood intay isugu yimaadeen meesa wada hadlo oo wax wanaagsan is yidhaahdaa oo waxay doonayaan xalila. Waxaan jecelay caawa inay taariikhda gasho buug lagu soo bandhigay aanu isugu nimi oo markaasaanu wada hadallayoo markaasaanu waxaanu isu sheegnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.